Wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah salaadiinta iyo boqorada Somaliland ayaa dalka ku soo dhoweeyey salaadiin ka socda qoomiyadda Oromada dalka Itoobiya oo booqasho ku yimid Somaliland. Ugu horreyn waxaa hadal soo dhoweyna halkaasi ka sheegay wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya Axmed Cigaal oo ka warramay xidhka ka dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Somaliland oo uu tilmaamay inay bulshadu uu ka dhexeeyo xidh walaaltinimo iyo isu socod dhinaca bulshada. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda uu Somaliland u leeyahay imaanshiyaha salaadiinta qoomiyadda Oromada ee Somaliland yimid iyo wada shaqaynta ka dhex
Madax dhaqameedka Itoobiya inta ugu sarreysa ayay ka mid yihiin. Innagu suldaan iyo boqor baynu nidhaahnaa, iyagu waxay yidhahdeen abaagade. Marka waa abaagadayaashii u sarreeyey gobolka Oromada amaba Itoobiyaba inteeda badan oo halkan yimi. Waxay yaqiinsan yihiin in Somaliland iyo Itoobiya ay dad walaalaa yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda uu Somaliland u leeyahay imaanshiyaha salaadiinta qoomiyadda Oromada ee Somaliland yimid.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta wafdi ballaaran oo horkacayo ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, wafdidaasoo ah madax dhaqameed iyo ganacsato ka socda kililka Oromada iyo guud ahaan dowladda Itoobiya.
Qaar ka mid ah boqorada iyo salaadiinta Somaliland oo hadal soo dhaweyna halkaasi ka sheegay ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin inay dalku soo dhaweeyaan qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka qoomiyadda Oromada.
Ka tirsannahay labada dalba, shacbigeygii waa degan yihiin oo xaggaasina dadkaygii waa degan yihiin. Salaadiintii mandaqadaanu nahay, saddexda waddan ee geeska Afrika mandaqadaba ummaddayadii waa degan tahay. Dadkaanu suldaanka u ahayn gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa Jamhuuriyaddii Somaliland inaad ku soo dhawaataan.
Siyaasadda aad noogu mudan maantana Oroma gacanta ku haysa. Arrintaa ay Oromadu gacanta ku hayso in ay wax nagala qabato oo ay halkay ahayd nala dhigto ayaannu doonaynaa.
Itoobiya oo dhan iyo Somaliland waxbaa ka dhexeeya oo taariikh qadiima baa ka dhexaysa.
Inaynu walaalnahay baanu qirsannahay. Waxaanu qirsan inaynu dad helanay, dad wax badani ka dhexeeyaan nahay, inaynu nahay dad beecmushtar ka dhexeeyo, siyaasadda ka dhexayso, wax badani ka dhexeeyaan inaanu nahay baanu ognahay. Waa idin soo dhaweynaa. Halkanna way joogaan dad badan oo Itoobiya, xaggaana dad badani waa joogaan, waa idin soo dhaweynaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka qoomiyadda Oromada oo uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland, shacabka iyo salaadiinta dhaqanka Somaliland inay ku soo dhoweeyaan dalka.
Annaguna sida oo kale xiisaha aad noo qabtaan waan idiin qabnaa, walaaltinimadeenna waan sii wadaynaa. Somaliland waxaa dhaqaalaha ugu badan ee Itoobiya ka soo gala jaararka, qaybta ugu badan baa ka soo gala. Markaa Somaliland xudun bay annaga noo tahay, xuduntii dhaqaalaha ee ilmuhu markuu uurka ku jiro xuduntuu quutaa, caloosha hooyada markuu ku jiro ma noolaanaya haddii aan xudunta Ilaahay una ka quudinhaynin. Qasabadii aan ka noolaanayna bay noo tahay, ayagana sidoo kale ayaanu nahay.
Yeroo ammaa kana Somaalilaandii dhufuun keenya duruu obboleewwummaa wajjin hin jiraanne yaa ta'u malee, amma nu abbootiin gadaatii fi ugaazonni yeroo dheeraadhaaf wajjin dubbanne Addis Ababaa yookaan Finfinnee irratti ugaazonni as jiruu fi abbootiin gadaa Oromiyaa.